Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Waa Maama Waana iyo mar kale welcome aa idin leeyahay dhammaan asxaabta nagu cusub. Soo dhawaada, asxaabteena hore waa idin salaamay. Soo dhawaada, welcome, welcome. Maasha Allah, meel kastoo adduunka ka joogtaan inaad nabad qabtaana idiin rajeynayaa, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijkana waa barnaamijkii caafimaadka. Soo dhadhawaada insha Allahu kheyr. Maanta waxaan iska wareysanaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. As you guys know, barnaamijka caafimaadka information badan aan ku share gareynaa. Maxaa keenay jir xanuun? Walaalo badanaa sheeganayaan jir xanuun, dhakhtarna waa u tegay, dhakhtarna waa u tegay, dawadiina waxba iima tarin, xanuunkiina weli waa ahaayaa. Marka waxyaabahaasa maanta iska wareysanaynaa insha Allah. Waxaan jeclahay mar walba inaan ka fiirino hadduu xanuun jiro amaba cilad jirto ereyo badan. Waxaa laga yaabaa macal dhakhtar kastood u tagtid inay hal dhinac lee fiiriyaan, laakiin dhinacaas dhinacaan ahayn lagaa haayo, adiguna aadan ku fikirin. Okay, hal mid waa fahansannahay: dhakhtar kastoo loo tago badidooda nagama wareystaan cuntadaan cunno. Qado iyo quraac iyo casho inaan cunay nagu xisaabiyaan, mana naga wareystaan cuntada aan cunno iyo waxay tahay. Marka soo dhawaada channelka haddaa ku cusubtihiin saaxiibada. Meeshaan waxaan iskaga wareysanaa dabiib, waa isku waaninaa. Kheyr Allah idin siiyo, codsiyadiina waaye. Marka soo dhadhawaada insha Allah. Haddaa nagu cusub tihiin oo subscribe taabataan, bellkan ayaa la iloobin, saa mar walba u ogaataan inaan idiin soo dhignay barnaamij. Barnaamijkan waxaan u doortay wax kale maaha, asxaabta channelka fadhido amaba garubyada, kheyr Allah idin siiyo, fasaxaan ku maqanahay. Marka masajo badan ayaan hadda arkayaa leeleeyahay: "Maamuwaano, yaas fasaxaa ku maqan tahay, laakiin ciladaha na haysto kasoo hadal, si markaas hadaladaada aan wax ugala baxno, hadhowna dabiibkii aanu wadano." Marka fikradaha fiican waa soo dhaweeyaa. Kheyr Allah idin siiyo dhammaan walaalaha fikradaha soo dhiibanaysiin. Kheyr Allah idin siiyo. Fikradaha qaarkood waxaaba u mudaaba inay furihii u yihiin fikrado badan. So xanuunka, which is the fatigue ama caajis la dareemo, xanuunka jirka laga dareemo, mararka qaar waxaa keeni karo, Ilaahay baa wax og, laakiin waxaa keeni karo nafaqa darro. So waa ka hadalnay nafaqadii. Kheyr Allah idin siiya. Dad badanaa cuntadii iska bedelay ee channelka fadhiyo, guuleystay, arkay isbedelka. Haddaad iscaateynayseena weightkeedii ka dhacay, haddaad si kale iyo caafimaadkii aad la tacaaleyseen isbedel aa aragteen. Haddana jir xanuunaa jiro. Jir xanuunkaas meeloo ka yimid lama yaqaano. Waa uun nabad ku seexo, cilad la soo kaca, ama cilad la seexo, maalinta kale waa fiican tahay. So waa on and off, waa wax isbebedelayo. Ilaahay baa wax og, laakiin annaga sidii la rabay iskuma dabiibno, waa isku dhex wadnaa. Cuntooyinkeenii hore oon qaada jirnay oo carbohydrate-ka u badnaay ama carbka u badnaay, badarka u badnaay, waa la diiday, qaas ahaan badarkay ahaayeen. Marka sanadkan dad badanaa rabaan inay xiraan kiis hore ugu ballaqnaa, oon aniguba ka mid ahay. Isbedelkaas waxaa laga wadaa wax kale maaha oo albaabkaas loo xiraa oo albaab kale loo furaa. Waxbarashaan soo dhaweysanaynaa, wax cusub inaan wax ka fahano. Waxaan u baahannahay inaan wax ka fahano hadduu Ilaahay qadaro. Wixii noo roon inaan raadsano. Nafta hadday ku adag tahay xataa inaan isweydiino maxay noogu adag tahay, waxa noo roon maxaan u cuni weyne, u cabi weyne, u raadsa weyne. Marka fikrado laysku dardarsadayaa meeshaan yaalaan. Horta ma nihin dad si toosa nafaqa u qaato. Nafaqa cuntada keligeed maaha, Waa nafaqadan caadiga oo supplementiga la dhaho ama kaniiniyaasha oo nafaqa ah. Noocyada ay kala yihiin ma u kala qaadano, noocyada ugu fiican ma haleeli karno, wadankan joogna lagama helo, iskuma taxluujino. Haddii kalena waa soo gadanaa, waa cunaa, waa ka cararnaa. Soo dabeecado badan hadda usoo noqonay inaan fatashno oon iska ogaano caafimaadkeena dartiisa. Soo walaalihii, hadda waxaan bilownay inaan qirano qaladkii. Yes, qaladaan sameeyey, sonkortaan jeclahay. Yes, qaladaan sameeyey, dhanaankaan jeclahay. Haahe, qaladaan sameeyey, wax la shiishiilaan jeclahay. Dadka qaar qaladkooda waxawaaye cuntadii xataa si toosa muu cunayaan oo jadwal kuma cuni karaan. Jimicsi haba sheegin, ma naqaano jimicsi. In yaraa gymka tagto ee jimicsato, dabaalato, qolka huuriska, steamka ama saunaha gasho. Marka wax badan oo badan oo nafteena ay u baahan tahay ma sameyno. Waxaaba laga yaabaa qaarkeen masajada qaarkood waxaa la yaalo inay hadda walaaluhu qiranayaan xataa kaba ku habboon ma qaataan, kaba cagihii damqaayo oo kabahan caadiga oo leatherka oo la gashanayo, flatka la dhaho, kuwaas iska gashtaan walaalaha, amaba boots noocyo noocaas oo kale, ankle boots, kabooyinkaas ay u badan yihiin. So annaga dhan inaan noqono waa marka fit. Jir xanuunka marka waxaa keeni karo kabahaas, waxaa keeni karo culays jirka saaran, waxaa keeni kara qaras iyo fluid ama dheecaano jirka ku jiraan, airkaa keeni karo, qoyaanada mucuskaa keeni karo. Waayo dad waxaa nahay xabkii la yaalo, hadday tahay xabkii hoose nala yaalo, hadday tahay xabkii kore ee maaragtay ka raali ahaadaya dadkiina lalaboodo, xabkii xaaqada iyo wixii lamid ah. Isma dalqino, isma maaragtay xaaqa tufno si fiican. Cuntooyinka keeni karo mucuska afka ama quumanka iyo dhuunta iyo xabka la yaalo, annagana ma tufno, ma raadino, haddana iskuma taxluujino cuntooyinka keeni karo. Marka waa qalalanahay hadday noqoto good fat xanuunka waxaa keeni karo, hadday noqoto wixii noo roonayo dhanna ma sameyno. Marka xanuunkiisa waa ognahay, sinaa layga haya, jilibaa layga haya, madaxaa layga haya, garabaa layga haya, waa soo sheegi naqaanaa xanuunkii, laakiin xanuunkii dabiibkiisii isku taxluujis uma hayno. Ilaahay u naxariistay intay dhimatay, dadaa u geeriyoodo xanuun ay iska dabiibi karaan, dadna waa u bukaan socod oo waa la tukubaan ama waa la dhutiyaan, dadna sariirayba ku aruureenbo. Waxaan isku qafilnay haddaanan dawo dhakhtarka uuna noo qorin arrinkan kala qaado, waxba nooma kala soconayaan. Wixii na xanuuniyey ama xanuunkaba noo keenay amarka Alla ka soke waa sii wadnaa weli. Dhakhtarkaa u tagtay, dawow kuu soo qoray, gurigaa imaatay, xanuunka meesha lagaa hayaa u sheegtay, madax ilaa iyo lug, dawaa laguu soo qoray, gurigaa imaatay, digsi bariisaa dalaacatay, dig bariiskiyaa ka siisay, shaaxaadiyaa karsatay, kaniinkii ii keenaa tiri hadday ilmo kuu joogaan, haddii kale adaaba laacatay dam. Wax isbedela marka maleh. Waayo isbedel u arki weysay, weli waxaa wadaa carbohydrate-kii, bariiskii iyo baastadii, carbkiyaa weli wadaa. Xanuunaadka qaar waa xanuunaadka qaar jirkaagaa kuu sheegayo, symptomaa ku qabanayo, ama lug ha noqoto ama madax ha noqdo ama xabadka ha noqdo, meel allaale meeshay rabta ha noqoto. Insha Allah walaalihii awoodi kara dhinaca Instagram-kana insha Allah ka fiiriya. Xanuunaadkaas waa xanuunaad hadda aad tabanaysid, waa signal oo jirkaaga bixinayo. Qaarkood waa waxyaabo kale adiga laguu geystay ama adiga aad geysatay ama aad ka walwalaysid ama xaal adduunyo iska kaa haysto. Laakiin hadday noqoto xanuunka jirka aan ka tabanayno, waa cillad jirka uu sheegayo. Maybe cusbadaa kugu badan, maybe sokortaa kugu badan, macquul jimicsi ma samaysid, jimicsigiyaa si qalada u samaysay, kaba qaldanaa ku socotaa, wax culusaa qaaday, wax cunaa keenay. Marka haddii lagu daro cuntadaadii maalin walba aa qaadanaysay, haddii lagu daro waxqabadkaagii, Haddii lagu daro farxadaadii, haddii lagu daro hurdadaadii, meel walba waa inaa iska jeegaraysaa. So naftu waa qaali, naftu waa muhiim. Waxyaabaha aad sameynaysidna naftaada u sameynaysaa, dar allaa u samaysatay, dantaada u samaysatay. Keligaana ma tihid adduunkan, wax badanaa madmadow nooga jiraan, annaga dhan ma naqaano, waa la isgarab ordayaa. Intaas waxaa la raadinaa maalin walbe inaan wax un noo iftiinaan, wax un inaan wax ka fahano, wax un inaan ma aragtay barashadeeda lahaano. Laga bilaabo maanta inaan information raadsano. So dadkii informationka raadsadeen oo ku guuleysteen oo wax ka fahmeen caafimaadkooda, maasha Allah. Dadkii weli confuska ku jiray ee wareersanay ee howshii ku badatay, noloshii raacanayay, xaal adduunyo, isnafaqeyntan, note hala qoraa layiri, wixii la arko information online lagala soo baxo hala qoro, hala baroobeeyo, hala akhriyo. Maxay u roon yihiin? Ma ilmahaan sii karaa? Ma odagaan sii karaa? Ma anay ii roon yihiin? Xanuunaadkii waa sidee? Sideen ku dabiibaa? Aniga maa xali karo? Haddaan xaliyo xataa ma ogaan karaa? Qarash maa igu baxaayo? Marka iswaraysi badanaa imaadeen. Aadaan ugu faraxsanahay dhammaan walaalihii gacanta ka taagtay oo dhahay yes, barashaa ii socoto. Arrimahan hadda aan tabayana wax u roon ma aqaano, meeshay ka bilaabatana ma aqaan, laakiin diyaar waxaan u ahay hadday cilad jirto oo aniga xaggayga ka jirto inaan wax ka bedelo. Soo mar walba tala waatay Ilaahay ka soko, waxaan idinkula taliyaa saaxiibadeeda qaaliga cuntada beerta, qaas ahaan organic haddaa heli kartid. Cuntooyinka beerta waa fitamiinkii oo fresh ah. Cudurrada la tabanayo oo jirka laga tabanayo waa dhihi karnaa 100% cuntada beerta u roon. Laakiin haddii laga fursan waaye, of course, oo xanuun adag aad dareemaysid ama xanuun xun aad dareemaysid oo maanta aad kaar ka jiifi laadahay, yes, cuntada beerta waqti dheer ay qaadataa, dhakhtarka waa u tegi kartaa, ha lagu baaro. Adduunyada dhan, adduunyada oo dhan waa arrin hadda la ogaaday inay dawo u tahay. Haddaa xataa researchkaas dhex gashid websiteyo badanaa arki doontaan inay food medicine laga dhigo, in cunto medicine laga dhigo ama dawo laga dhigto. Dad badan inay cunto isku daweeyeen, ay dib u qurux badnaadeen, xataa u da'yaraadeen. Jirka markuu nadiif garoobay oo wasaqdii ka baxdayna cudurro badan Ilaahay inuu ka dulqaaday. Marka adduunka oo dhan aa nala qabo. Yes, waa jiraan inay soo bateen cuntooyinka meesha laga gato, fast foodka, meel walba in lagu haayo, laakiin tan aad gurigaada ka isticmaalaysid ood adigu soo gadatay iyadoo fresh ood adiga karsanaysid, taasaa laguu qaatay, taasaa kuu nadiifsan, taasaa kuu qurux badan, taasaa kuu caafimaad badan, taasaa dawo noqoto. Waase noo sahlan tahay inaan takeaway soo qaadano, dhacdhac saasaaba ku qadayna ama ku casheyna. Laakiin u fiirsada research markaad sameynaysiin, inta badan lagama hadlo cuntooyinka macaan, cuntooyinka dhanaan, cuntooyinka subaga badan leh, waxaas lagama hadlo. Waxaa laga hadlaa cuntadan ma tahay cunto nafaqa leh, cunto beerta ka timid, cunto waxtar kuu leh, cunto organic ah ma tahay. Marka cuntooyinkii ayaa sii kala fitamiin badan. Waa aragteen inta badan waxaan ka hadalnaa cuntooyinka loo yaqaano superfoodka, sida maaragtay fruudyada, qudaaraha, cuntooyinka nafaqada lagu sheegay. Marka probiotic waxay difaacdaa jirkaaga. Walaalihii heli karo isku qasba, raalli ahaada, xoogaa ma maco laakiin dhanaan yar waaye. Kolley qofka markuu la qabsado wuu iska jeclaan doonaa. Maalin walba waxaa kugu filan koob yar ama baaquli yar, in yar adigu ilaa 5 qaado, 6 qaado intaa cuni kartid uun. Yogurtka ama caano garoorka naturalka ah ama organic ah, definitely organic will be the best. Greek yogurt ay u yaqaanaan, yogurtka Greega. Koob yar ama baaquli yaraa kugu filan. Yogurtkaas aadaa loo ammaanay madax ilaa iyo lug. Jirkaaga meelowna u fiicnay male, gudaha ilaa iyo banaanka. Yogurtkaas difaaca jirka xataa badiya, waa probiotic. Haddaa isticmaasheen hadda ka hor inaa xanuunsatay, antibiotic lagu siiyo oo kale, Difaaca jirkay kaa daciifine, immune systemkay kaa daciifine. So iyadoo supplementina waa qaadan kartaa, nafaqa iyadoo ahna waa qaadan kartaa oo maaragtay supplement ahaan, iyadoo fresh oo qudaarana waa qaadan kartaa. Caanahaas ugu fiican, caanaha yogurtka ugu fiican. Probiotiga for women waa dumarka way qaadan karaan ayagana, taasoo weliba meelo badan kaa difaacayso. Marka waxyaabo badan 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 oo lasoo koobi karin ay u fiican tahay yogurtka, sida calciumkaagi, lafaha, maqaarka iyo quruxda, ilkaha dadkay daciifka yihiin ama waliilaan ama ay liqliqanayaan ama ugaba baqayaan inay soo dhacaan, siyaabo badan aan lasoo koobi karin ay yogurta u fiican tahay. Marka qaata insha Allah supplementigana muddo insha Allah qaata, waana iska dhaafi kartiin, laakiin ogow cuntadaada intaa bedelaysid marka caloosha la taabta weliba oo la qaras bixinayo, dan caloosha waa taataabatay mogtahay, waa bacteriada kicisay. Marka inaa cunto nafaqa la qaadatid way fiican tahay, cunto probiotic le inaa qaadatid, yogurtkaas qaadatid, supplementigiisa qaadatid, waa wax kuu fiican ama noo wada fiican. Marka insha Allahu kheyr, gadka ha laga fikiro ama caloosha ha laga fikiro waxtarkeeda. Marka caloosha layska nadiifiyo, aniga waxaan arkay, maasha Allah, Ilaahay noo siyaadiyo, xanuun wax xanuunaba inaan laga dareemeynin caloosha. Yes, inkastoo danahaaga raacanaysid, haddana waxbaa ku difaacayo. Ilaahay ka sako, waxaa cuntaa ku difaacayo. Marka mar waxaa jirtay aniga naftarkayga maraan cunto xumaa oon qaadanayo, waxaan kasoo gaaro xilligan kasoo gaaro inaan xanuun badan dareemi jiray, madax xanuun, lafa xanuun, mar caloosha, mar inta, marba dhinac, nabruhu way iga soo baxayeen, mar wejiga, mar korka, dhegta mar layga qabto, mar goos layga qabto, mar inta, aniga dhanba wada xanuunaana. Xanuunka waxaa malaysaa in laysku dhiidhiibaa, luguhu inay leeyihiin maanta annagaa xanuunsanay, shalay adiga bal garab oo xanuunso, maalinta dambe adigoo madaxa xanuunso, islaag inuu ugu warwareegayo. Haddana dadka ila nool inay fahmayaan xanuunkan ihaayo. Ma dhakhtar u tagtid, ma dhakhtar u sheegtid? Dhakhtarka haddaan u tago waxaan leeyahay garabaa layga hayaa, marka dambe waxaan leeyahay caloolaa layga hayaa. I mean, jabta dheeraa layga qoray, warqad dheerooba dhakhtarkii meeshaan u yaalaa, macaanaa layga baaray, kanaa layga baaray, kuwaa layga baaray, maantoo dhan shaqaa noqday. Intaas waxaa waaye gurigaa imaanaa, canjeeraa duban digaan ka siinaa, baastaa karsan digaan ka siinaa, takeaway la keenay digaan ka siinaa. Kuma rogmo cuntada beerta. Waxaa laga yaabaa marmar inay qadada la socoto salad yar oon qadada saa saladka ugu cuno, saladkii oon weliba favoritekayga ahayn oonan jeclayn. Marka xanuunka laakiin wuxuu ahaa xanuun oo joogto ah ooba ila darsay oo ahaa. Mararka qaar sariirtaan isku laabaa, qandho ma kici karo. Markaas waa markaan bilaabayo maxaa qaldan, maxaa iga qaldan. Taas waxaa iisii dheer arrimaha hadda kor idinka sheekay oo ah anoonan ubad haynin oo ubadkiina maaragtay iga soo daaheen. Marka caadidan ku xanuunsanahay, ubad ma haayo, xanuun waa ii dheeryahay, nervous, waxawaaye lama soo koobi karo waxaan dareemayo. Waxa iga maqan marka waxay tahay inaan nafaqa qaato, inaan isqaras bixiyo, inaan nafaqa qaato, inaan good supplement qaato ama nafaqa fiican qaato, oon cuntadan caadiga oo nafaqadan qaadana ku dul qaato. Jimicsigiyaa kuu dheer, socodkiyaa kuu dheer, hurdadiioo jadwalkeedii lagu seexdo, biyihiioo cadadooda lagu cabo, weydkiioo la xisaabiyo, cuntada midda ugu nafaqada badan leh anoo barto oo raadsado, sida organiga, caanaha organiga, ukunta organiga, hilibka noocyada ugu fiican oo loo dubto ama loo suubsado, waxyaabahaasoo dhan nafteydii oo aragto. Ilaahay ka sokow anoo isku fiirsado bal waxa ii roon. Waxa markii loo fiirsado dibaa loogu bogaa. Aniga kolley saan u arkay waaye, waa u bogee waaye. Waxaa arkee adoo sanadkan dhan qoficin, adoo sanadkan dhan meel ku xanuunin, adoo maqaarkaada u bogo, adoo tintaada u bogo. Waayo markay tinta kusoo ruqayso, markay tinta ku dheeraanayso waa kala labo. Marka dhegta lagaa qabanaa, gooska lagaa qabanaa, ciridka lagaa qabanaa, lugta lagaa qabanaa, cija war aniga dhan wada xanuunana inteese waxaa maxaa qaldan? Waayo waxa iga qaldan waayo waxa calooshayda ku gura waa burgerkan jeclaa, ketchupkan jeclaa, mayonnaiseka jeclaa, chocolatka boorsadu iigu jiraa.
Weligay ma xasuusto waagii intaan aan nafaqada bilaabin ka hor anoo ku leexda nuts, lows anoo ku leexdo ma xasuusto. Nuts and seeds anoo ku leexdo oo gato ma xasuusto. Guriga haddaan keeno, waxaa laga yaabaa inuu igu dul dhaco, maxaan ku dhahdaa, peanut butter spreadka rootiga la marsado, lowska, inuu guriga haddii la keeno hal mar haddii qaadada la geliyo ama midida la geliyo, kabacdina loo noqon soo banaanka u yaala inuu uro. Waayo qof jecel ma laha, anigu ma jecli, dadka kalena waxaan jeclayn ayaguna ma rabaan, waa laga kala lexleexanaa. Laakiin asigaas naftarkiisa healthy ma aha maalin walba inaa cuntid. Wuxuu ka fiican yahay asoo fresh inaa cuntid, which is not nice. So wixii marka waa nafaqo. Nafaqadan waxaa fiican inaad fahantid cunto kasta. Hadda waxaan jeclahay inaan barto barasho wanaagsan. Halo, magaca yaanyo, inaan saasoo barto cuntadii, inaan barto haddii xataa dhiigageyga iyo caafimaadkeyga wax laga soo sheego, inaan bilaabo kuuro 3 bilood camal ah ama 6 bilooda un caafimaadkeyga wax uga bedelo. Haddii taa sokortu haay, hadduu yahay subaga haay, hadduu yahay dhiigga haay, haddii la sheego ma naxo. Waagii hore waxaa dhacayso haddii lay dhaho macaanaa kusoo haayo inaa isla gariiro, la macaanaa soo hayo, la macaanaa soo hayo, oo isla gariiro. Laakiin hadda waa ogahay kiilo xalwaaha igu maqan, hebeloobaa igu maqan. Waa kiilo xalwaa iguma maqno, raalli ahaada. Laakiin wax markaad ka siisid waa adoo kiilo xalwaa cunay oo kale. So dhiigaaga markii cillad laga sheego, you know waxaa samaysa sooma? So keegaa cuntay, xalwaa cuntay, hebeloobaa cuntay, then dhiigaa iska qaade. What do you expect? Sokortaada high waay. Markaa nafaqo qaadatid oo nafaqo fiican qaadatid, haddaa fitamiinaadka iska soo baartid, ma laga soo deerinayo feeradaada, fitamiinkaaga, maxaaga ma laga soo deerinayo, waayo waxaa qaadata cunto nafaqa leh. So testiga markii lagaa qaado maxaa lasoo sheegaa? Good news. Waxaa lagu dhahaa fitamiin E-gaaga waa okay, fitamiin D-gaaga waa okay, ironkaaga waa okay, hebelowgaaga waa okay. It's like muusiga dhagaha kaaga dhaca waa adi aa u baahan tahay, dhaw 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 dhaw, hadal fiican oo adiga kugu socdo waaye. Marka waxa kugu socdo waa dhegeysanayso ma si fiican ay dhegtaada uga dhex dhawaaqayaan. Laakiin markaa cunto takeaway ka dharagtid, bacteria lagu soo sheegaa. Asirigaa tahay, saanaa tahay, swipekaaga ma fiicnayn, testigaaga hoose ma fiicnayn, kan ma fiicnayn, sokortaada high, hebelow high, wax walba waa laga soo deerina. Hataa dhiiggaaga waa laga soo deerina. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaho ma haysatid gobo dhiige, anemigaa tahay. Anemia markaa tahay, dhiig dhan ma helaysid, caado ma helaysid, dhibaatooyin badanaa helay, fatigue, tired, habeenkii hurdo la'aan, maxaan ku irahdaa, wax walba khatar. Laga yaaba hadaa uur qaada xataa inaad soo tuurtid, Ilaahay baa og. Laakiin wax markii lagaa soo sheego waa inaad tirahdaa, "Maxaa qaldan?" Waxa kaa qaldan waa inaad ogaataa. Goormaa kuugu dambeysay bambeelma aa miiratid? Goormaa kuugu dambeysay lowsaa cuntid? Goormaa kuugu dambeysay kalluun aad dubatid ama malaay aad dubatid? Goormaa kuugu dambeysay jimicsi? Goormaa kuugu dambeysay dabaal? Goormaa kuugu dambeysay maalin walba joogto adoo intaasoo liitro biyo cadoo biyo nadiif ah cabayo? Goormaa kuugu dambeysay xataa inaad dhiig iska qaadid oo dhiigagaaga si joogta ah u ogaatid xaalkooda? Soo adoo iska socotid oo dhowr sano aanan iscontrolin, cuntadii iyada ahaydna dig ka siinaya, tii iyada ahaydna ka leexday, aa dhakhtarka tegay, waxaa leedahay halee baaro. Bad news aa lasoo sheegay, meeshaaba gariir ka bilaabeeba, gigigigig, waa isla gariire, ma hadli karo. Maxaa u hadli weysay? Waa ogtahay dhiiggaaga waxaa cunto lee dhex marooye. Qaarkiin waa ogtiina umaleynaa markaan sheekaysanay. That's what I said. Aniguba waa soo maray waddadaas, waana iska soo nadiifiyey, sababtoo nafaa ii geysay meel markii lay warayo horay gadaa loo ordaayo, leeleeyahay dhibaata ku haysato. Dhibaato ima haysato, waayo cuntada ii roon ma cunin. Haddaan cuni lahay aniga dhakhtar kale ordaayo mis aragnin. Meeshaana la ordaa, dhiigaa laga qaadaa, dhakhtar kale imaana, malafoo la ordaa, koo kala imaana, beriyaa lagula hadlaa, leeleeyahay ballanaa lay dhigaa, soo imow dhakhtarka, soo orod, waa lay shaqeynaa. Sababtoo waa isu soo qariba sooma. Waxaan kasoo dhargay burger iyo kabaab iyo adduunyaan kasoo dhargay. Marka fadlan fadlan isku soo jeesta, cunto fiican qaata, nafaqa fiican qaata, insha Allah. Nafaqadana barta. Probiotic waa nafaqo, waa kaalmaati, Allah noo kaalmeeyo. Calooshaaday u fiican tahay, jirkaaga dhanay u fiican tahay. Waxa waaye xayay kaa dhige, bad bacteriaday la dagaalame.
Laakiin keligeed le intaa liqdid, baastana ha ka dabageeni, bariisna ha ka dabageenin. Cunto fiican oo isku qiyaasan oo nafaqo ah qaado, probiotigaagana qaado. Weightka hadduu dhib kugu haayana keligaa ma tihid. Meelaha khatarta ah, cuntooyinka khatarta ah u fadhiiso, isbaaro u dhigo. Sokortoo kale isbaaro u dhigo, weightka waa dhacaa. Cusbada u dhigo, waa dhacaa. Wixii cad, bariis iyo baasta iyo buskud iyo adduunya u dhigo, waa dhacaa. Informationna raadi, casriyaa la gaaray. Meel walba waxaa yaalla information laguu sheekeynaya oo lagu leeyahay waxaasaa kuu daran, waxaasaa kuu roon. Sanadkan sanaday ka fiican tahay inay jirto muu maleynayay. Xagga ogaashada xaalkaaga waa la wada ordooyaa, qof walba dantiisa u ordooyaa. Waxyaabo badan aan ka sheekaysanaa, horumar haddee tahay, xaal adduunya haddee tahay. Laakiin ani waxaan jeclahay sidaan aniga jeclaa in layla sheekaysto inaan idiila sheekeeyo ama idiiku sheekeeyo shalayse. Aniga waxaan jeclahay in lay sheego arrinkaygan igu adag dhabtiisa meeshay fadhido. Runta haba i dhibtee, runta xanuun badan tahay mugta, runta haba i dhibtee in lay sheego. Waayo nafteedu waa dahab, nafteeda waa jeclahay, nafteeda horumaraan la rabaa. Adduunyada waxa ugu fiican oo dhan nafteedaan la jeclaa, wax iga roon ma jiraana qabaa. Marka adinkana sidoo kale wax idinka roon male, naftiina wax ka fiican ma laha. Ilaahay ka sakowne awoodoo Allana siiyey, awooddaasoo ah inaan maskaxdeena isticmaalno. Waxaa u baahannahay already, waa u baahana, waad ujeedaa, waa loo dhiban yahay inaan barano. Cuntooyin waxaa jiro aan cunno oo haddana beerta ka yimid oo fiican oo nafaqa leh, laakiin haddii lays waraysto cuntooyinkaas waxbaa ka qaldan. Waxa ka qaldan waxay tahay dadka qaar uma roono, dadka isku diyaarinaya beebiga, asxaabta qaaliga isku diyaarinaysa inay beebi qaadaan, ubad kheyr qaba Allah idinku rasaqee, idiima fiicno. Cuntadaasaa waxay caawiyaan hormoonka kasoo horjeesto inaad uur qaadid. Bal khatartaas fiiri. Cuntadaas markaa qaadatid jirkaaga way ku adag tahay inuu beebi qaado. Cuntooyinkaa cunno uun isticmaalnayna ka mid yihiin. Marka markaa raadinaysid warbixin, information markaa raadinaysid, waxaasoo kalea ku anfacay. Waayo ani waxaasoo kale anfacaya. Cuntadii markii laguu sheego waxaa laga yaabaa hadda inay gurigaaga taalo, inaa maanta cunta, inaa caawa cunto, inaa berri cuni doontid hadduu Ilaah yiraa. Laakiin haddii laguu sheego oo adiguna aa baarto, of course dhakhtarkaaga weydiisid, waxaa laga yaabaa cuntooyinkaas inaad soo ogaatid, cuntooyinkaas iyo cuntooyin kaloo badan oo taqaanid ama aan aqoon karayno inay wax noo dhibaan ee waxba noo taraynin. Waad cuni kartaa waqtiyada qaar, lasey intaa uurka isku diyaarinaysid ma cuni kartid, waayo ma ku caawinayso, sax? Laakiin markaa umushid oo nuujinaysid waa qaadan kartaa, waxba kuuma dhibayso, suuqay taallaa, dadka lagama gadan hadday cunto xun tahay. So cuntadii way kuu fiicantaa, laakiin maxaa la rabaa? Dhibaataday kuu leedahay inaa ogaatid. Dhib kale kuuma laha, just waxay kugu adkeynay inaa uur qaadid le, that's it. So waa inaad socotaa ood informationka noocaasa raadisaa, sooma? Marka barashadaasaa iskugu imaanay channelka, inaan wax kasta wixii ka imaan karo aan ogaano. Haddaan iska dhaafi karna iska dhaafna, haddaan dhaafi weynana aan qirano. Ma dhaafi kari, Ilaaha sokor ma dhaafi kari, aniga iyo sokor ulii diira isku naha, waa laisla keena tuuraa. Iska khiro, iska bax, adigii buskud israaca, adigii shaah cadeys israaca, adigii bariis iyo basta lasagna israaca, meesha isla gaartiina arkeenaa. So runtii waa inaad runtii aqbashaa, okay? Laakiin haddaad tidhaahdo maya, waxba maba cuno, waana buuranaha weli, ma dhaceyso saaxiibe. Haddaadan cunto cunin waa dhuubane. Haddaa cuntooyinka qaar qaadata isbeddel waa arkee. Mararka qaarkood isbedelyada la arko walaalaha wax qorto, cuntooyinka qaar markay qaataan, caado 3 sano ka maqneedaa soo noqoto keligeed iyadoo socoto, nok nok, yaa waa caado, waa albaabkiiba ku taagantaa, hoodi hoodi dalaq. Ma dhici kartee, ma dhici karta. Walaalaha waa ogtiin, mararka qaar ma dhici kartaa soo qortiin. Maanta caadaa imaate iyadoo socoto dhowr sano ka bacdi. Maxaa keenay? Jadwalkiyaa bedelatay.
Waa hawad bedelatay, adoo holiday aada camal waaye, hawadaa bedelatay. Marka cuntooyinka qaar aan hawada ka bedelano, fitamiinaadka qaar aan qaadanayno, reasonka u qaadanayna ogaano, xanuunaadka aan tabanaynane waxaa keenay nafaqa darro. Cuntooyinka qaar ma taqaanin, cuntooyinka qaar ma naqaano, ma cuno, ma caadaysanin. Ilaah waxaa idinka rajeynaya qof walba amuurtiisa abshir Ilaahay inuu u sahlo. Raalli ahaada ayaantaa isma maqlin, saaxiibo badanaa u xiise qabaa, waa idiin hilooba, waa idiin xiisa. Insha Allah, insha Allah, insha Allah waa soo noqon doonaa afka haddii la furo ya Ramadaanka hadduu dhamaada insha Allah. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Fadlan probiotic raadiya, isticmaala haddaa u baahan tihiin, qaas ahaan dadka xanuunsan ee xanuunaadka tabanayo ama fiilinayo, kula fiil gareynayo, xanuunaadka dareemayo, shalaysay dareemayo, ahey dareemayo, isku rooroonaada. Waa ogahay dhammaanteenu ani koo ka ahay cunto macaan jecelnahay, soo cuntada beerta oo mac qaata, furuud badan isku jarjarta insha Allah. Xoogaa fiican faamiliga la sheergareeya. Haddaa keligaa nooshahayna in yar adi kolley saddex afar xabo kala nooca jarjaro. Haddaa harta fridgeka gasha, in yar baaquli yar ku shubo, yoogarkaaga qaado, ku kor darso, isku fuuqso. Macaanta waa duceyne, jirkaagana maasha Allah wuu u bogaa. So isku rooroono, barnaamijyadii isku roonaashada inaan soo celinooya. Isku roon ma ruqato. Probiotic wuu kuu dagaalamaa, okay, sida ani hadda kuugu dagaalamaa camal, ya wuu kuu doodaa, wuu kuu dagaalamaa, bad bacteriadu kaa difaaca. Barnaamijkan waa kii caafimaadka. Kheyr Allaha siiyo walaalaha mar walba tabanaya xanuunka ee soo sheega, dhahay kasoo hadal maxaa u roon jir xanuunka. Jir xanuun Ilaahay idin caafiyo, waa gacan ku hayn. Fadlan caafimaadkaaga usoo jeeso, adoon wax ka qabanaynin caafimaadkaaga meel ay xanuunaysa le ma wadi kartid, ceeb waaye, mogtahay, lugu ay xanuunaya, garab ay xanuunaya, ma wadi kartid. So hadday wax kasta ku xanuunayaan oo jirka dhan ku xanuunayo, maxaa u qabata naftaada? Waa idin baryaa markaa ismaqalno qaarkiin, haddaa jaanis isku helno ismaqalno, bal waxaa qabateen ii sheega. Commonkana haddaa kusoo qori kartiin kusoo qabta. Saan isku baranay oo channelka u imaateen amaba aa social mediaha u gashay, YouTube aa usoo gashay, maxaa ka baratay, haddana naftaada u qabatay, isbedelkeeda wanaagsanna aa aragtay? Insha Allahu kheyr. Fadlan, fadlan, fadlan isku hagarbaxa naftaada quruxda badan loo qaaliga Ilaahay ku siiyey. Haddaa u hagarbixi weyse, maxaa u hagarbixee? Yaa kale u hagarbixi kartaa? Nobody. So naftaada u hagarbax insha Allahu kheyr. Isdabiib, farxad ku noolow meel kastoo adduunka ka joogta. Kheyr badanaa idiin rajeynaa dhammaantiin, dhammaantiin waa idin jeclahay, waana idiin xiisay. Hadda dad badan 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 badana u xiisay, hal qof iyo laba qofood ma u xiisin, dad iska batayaa u xiisay. Caafimaada idiin rajeynaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaa markaa ismaqalno inaa newsyo oo caadi ahayn ii sheegtiin oo beel ayaa oo guri badan ila sheega, maasha Allah. Hayehe, I love you, I love you, I love you. Caafimaadna waa idiin rajeynayaa. Waa inoo iyo commonka hadduu Ilaahay yiraahdo iyo barnaamijka kale. Kheyr badanaa idiin dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.